Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل فيما يختم به الطواف وبيان السعي. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 53 duruusta kitaabkeena ka mid. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare oo ah fii bayaani maa ay ladii la cadintiisa dhexdii u fasal yahay, yuqtamu bihi maaga addawaafu lagu khatimaayo, wa bayaanu sacyi orodka la caddeeyana waa u fasal yahay. Yustaxabu waxaa la sunaynaya lilimaami imaamka lahaantii waxaa loo sunaynaya ow mansuubihi imaamka kiisa la oogay waxaa loo sunaynayaa an yaqduba inuu khudbeeyo aa loo sunaynaa bimakata fii makata maka dhexdeeda inuu ku khudbeeyo fii saabici dilxijati bisha dilxija toddobadeeda dhexdii inuu khudbeeyo aa la sunaynaya, oo habeenka yowma tarwiyaha maalinkiisii toddobaad, bacda salaati duhri duhurka salaadiisa bacdiga waxa weeyaan inuu khudbeeyo aa la sunaynaya. Khudbatan khudbana uu khudbeeyo, khudbadoo fardatan oo keli ah. Yaamuru imaamka hum naaska wuxuu amrayaa fiihaa fi lkhudbati bilguduwi kalahid uu amrayaa ilaa minan mina loo kalaho. Wa yucallimu imaamka hum naaska maa ayiladii lidiyuu barayaa amaamahum naaska hortooda ahaaday min almanaasiki camalyaal xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wayakhruju imaam wuu baxayaa bihim binnaasi yuu la baxaa bilagadi beriyuu la baxayaa ilaa minan mina xaggeediiyuuna kala baxaya. Wayabiituuna naaska oo xujayda loola jeeda bihaa fiihaa mina dhexdeeday barinayaan. Faidaa habeenkii sagaalaad wey. Faidaa waqtigii dalacat ishamsu qoraxda ay soo dhalato, qasadu waxay u qasdaayaan carafaatin ay u qasdaayaan naaskii ilaan haweenkii sagaalaad ayaa waxaa la bariyey Mino baa la bariyey. Maalinta sagaalaad aroorteedii Carafaa loo kala haaya ay u qasdaayaan. Qultu waxaan leeyahay walaa yadkhuluuna naaska haa Carafaad ma galayaan, bal yuqiimuuna naaska binamirata meesha Namira la yidhaahday ku nigaanayaan. Bal yuqiimuuna binamirata saasuu qoray waa halka ayay ku nigaanayaan. Muxuu qoray? Binamirataya waa igu tiraya.
Biqurbi Carafaati so nacam, biqurbi Carafaatin, Carafaad meel u dhow ayay ku nigaanayaan. Bal yuqiimuuna binamirata, fii Namirata, meesha Namira la yidhaahdo dhexdii ku niga, waa boosaskii xajka wa Namiradaasoo biqurbi Carafaatin, Carafa meel u dhow ahaata weeyaan. Xataa tazuula ashamsu, qoraxda ilaa ay ka zuulayso weeyaan. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waaye, saasuu yidhi. Uma yakhdubu alimaamu, imaamka waa khudbaynaya. Bacda zawaali, geeska zuulka bacdigiiyuu, khudbatayni, laba khudba uu khudbaynaya. Uma yusallii imaamka binnaasi, dadka, alduhru, duhur iyo walcasra, casar ayuu tukinayaa, jamiican waya jamcan, jamac xaal uu yahay waa ayuu tukanaya. Wayaqifuuna, wa an yaqifuuna, naaska bicarafata, Carafa inay istaagaan ayuu amraya, ama wayaqifuuna bicarafata istaagayaan waa ila lguruubi laga gaaro, oradhac laga gaaro, oo maalinta sagaalaad oradhaceed. Wayadkuruuna naaska Allah, Ilaahay xusaan, tacaala ale shanigiisa oo sareeya. Wayadcuuna naaska ho Alle ay baryaayaan sofirkuwa. Wayukhiruuna naaska attahliila ay badinayaan tawxiidkii. Fa idaa garabat ashamsu, qoraxda hadday dhacdo, oo maanta sagaalaad oraxdeedii way dhacday mathalan, sagaalaadka anaga noogu aadan maalinka Talaadada, Talaadada maanta aan joogno, Talaadada sagaalaadka ku aadan yahay, qoraxdeeda hadday dhacdo, qasaduu naaska waxay u qasdayaan Musdalifata, meesha Musdalifa la u qasda, meesha jiifanaya. Wa aqaru naaska almagrib, magribna waa dibdhigaya. Liyusalluu naaska haa salaada oo magrib maca alcishaa, isha micaad si ugu dugta ahna u gadaal marinaya, bimusdalifata, fii Musdalifatana ay ugu dugtaan, jamcan, jamcana xaal uu yahay ta'khiirka. Wawaajibulwuquufi, istaaga waajibkiisa, xuduuruhu, shaksiga xaadiridiisa waay, bijus-in gobolna uu xaadiri, juskoo min ardi Carafaata ka ahaaday. Wain kaana muxrimka ama shaksiga maaran mid maraya hadduu yahay, fii dalabi aabiqin ku maraayo, kuwaasoo dhuntii uu raadina, Carafuu marayaaba, waana sagaalaadkii, iyo wa naxwe aabiq, wixii uu naxwi u raadinayay, nin den uu ku lahaa masalan. Yushtaradu, waxaa la shardhinayaa, kownuhu, maariga ahaanshihiisa yaa la shardhinayaa, ahlan, ahalna uu ahaada, ahalku lilcibaadati u sugnaaday, saas weeye. Laa muqman calayhi uusan ahayn. Walaa ba'sa, baasna ma lahan, binoomi, hurdo baas ma lahan. Carafaad tagtay waa ku hurdaba, hurdo dhib male, iska hurd maxaa. Wa waqtulwuquufi, istaaga waqtigiisa, min zawaali yowmi Carafata ka ahaaday, waa maalinka Carafo, waa sagaalaadkii maalinkeeda, maalinka oraxda markay zuusho waa 6 saac iyo barxii ka dambeeya. Wasaxiixu, raajix, baqaa'uhu, waqtiga oo Carafa la istaagaya baaqi ahaanshihiisii waa ila alfajri laga gaaro, maalintii sagaalaad zawaalkuu ka bilaabanaya ilaa habeenkii 10aad, yacni laga gaaro fajarka dhalishiisa, 9 sac iyo bar, 10 sac. Yowma naxarina xaal uu ahaaday fajarka uu sugnaaday wa oo maalintadan ciideyn anaga macna. Walow waqafa muxrimka nahaaran fii nahaari, maalin dhexdeeda hadduu istaago, oo bacda zawaal ay Carafa uu istaaga, uma kadib faaraqa muxrimka Carafata uu faaruqa qabla lgurub, qoraxda intaysan dhicin uu kasoo tagay, mathalan 6 saac iyo bar uu tagay, 7 saac, 8 saac, 8 saac iyo bar, 9 saac, 9 saac iyo bar mathalan ayuu soo joogaaday, kadib waa soo dhaqaajiyey intay qoraxda dhicin.
Wawaqtul ha okay qabla alguruubi hadduu soo faaruqo, walam yacud muxrimka uusan laabanin, araaqa muxrimka daman dhiig ayuu daadinayaa, istixbaaban min istixbaabin, sunannimo jihadiiuna u daadinaya, inuu noqday ahayd macnaha. Wa fii qowlin cinda qowlin yajibu damka waaba waajibayo, waajib waayuu leeyahay. In caada muxrimka haddii, wain caada hadduu laabto muxrimka, fa kaana muxrimka bihaa fiihaa Carafa dhinaceeda uu ahaada cinda alguruubi dhicitaanka agtiisa, falaa dama, wax dhiig ma laha. Macnaha 9 saac bar oo kale Carafa, macnaha bacda zawaal uu tagay, ilaa 9 saac bar uu soo joogo, waa soo baxay, qaraawo doontay. Macnaha ninka xaj joogta waa qaraabtada bini aadamka wax dhib badan waa qofka asigoo xaj u baxay waa qaraabaha, qaraawo aadaya ko in adeerkeeya ee najidi joogaya lahayn soo fiirnaa uu leeyahay, wax baan kara waa soo dadanaysahaya maasha xajkana waa gudanaa. Ogow, bini aadamka waa cajiib. Xajka camaashan beryaan ku suganayo kuley berisacay ay batuulan soo fiiraa kuley oo waa baxaya, dad baa lasoo raasa salaamaya, waa lasii dadanaysana kulahan mu qofka camaasha xajka kaligeed le inuu u go'ayo ma aha, waa dadanaysanaya. Hadda ninka marka maalinkii Carafo bacda zawaalka waa xaadire, oraxda lay ka dhac meesha inuu joogay ahayd, ma joogine, 9 saac iyo bar oo kama keligaar waa soo baxay, qaraab qaraab uu soo doontay. Haddii dib dambe u laabanin dhiiga kuwa ri uu gowracaya. Haddii balse 9 saac oo kale uu soo baxay, 10 sac, 10 sac iyo bar, 11 sac, 11 sac iyo bar oo kale dina waa laabta, dina waa tagay, oraxda uu meesha kusoo dhacsaday, dhiig markaas laga dooni maayo, dhiig lagama doonaa, saas waaya. Walam yacud muxrimka maya ka qaldin falaa dam. Wakada waxaa la to in cada muxrimka leylan fii leylin hadduu laabtana waa la to fil asaxi haddaan qaban. Xataa timukusa ibar ma ahane, habeenkii uu laabtay masalan, macnaha maalinkii sagaalaadka ay ahayd duhur wixii ka dambeeya meesha tagay bacda zawaal, ilaa 9 sac kale uu soo jooga ama 10 sac oo kale, waa iska soo dadanaysadna, waa soo wax qaraawi soo doontay, habeenkii uu noqda haddana, ilaan goormuu ka ogyahay ilaa iyo fajarka aad moogtahay, habeenkii uu noqday, dhiig laga dooni ma. Saas wey. Ilaa anoo kaso meesha sheeka ka jirta. Ilaah waxaan ka rajaynayna anigoo xajka tagnayo Ilaahay noo kasiyo waxa kitaabka aan ku arkayna dhammaanbu xaggan ugu sheekaysan, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa kana meeshaan Namiraa la yidhaahdaa, meeshii manhajka aan kusoo qaadanay waayo oo kale waa la sheekaysanaa mogta. Musdalifa waatana oo kale kada markaad adiga tagtid amaakinta oo bidabdaad u joogaad, mubaashartaad u joogaatidba, nusuusta kitaabkaad ku arkaysa dhamaan way kuwa caddaanaya. Walow waqafuu xujayda alyawma hadday istaan yoomka alcaashira ee 10aad dagaalyadan min qaladin, gif daraadii u joogsadeen maalinkii 10aad, waxay u moodeen sagaalaadkii inuu yahay, ajzaa wuquufka hum xujayda waa u gudaya, ilaa an yaqiluu inay yaraadin mooyaane calaa khilaafil caadati, caadada khilaafkeeda korkii inay ka yaraadin mooyaane. Inaan dadka Carafa xaadira ugu yaraan waxaa la rabaa 40,000 dad inay gaarayaan la rabaa, tira ahaan 40,000 inay gaarayaan la rabaa. 40,000 hadday ka yar yihiin wuquufkaasi ma ansaxa, waa u gudaya, saasuu leeyahay. Fayaqduun miya xujayda way qadaynayaan fil asaxi haddaan qabano waa oo haddii cadadkii la yaqaanay haddiiba ka yaraadaan. Wain waqafuu xujayda haddii ay istaan fi thaamini maalinka sideeda, wacalimuu ayna ogaadaan xujayda qabla alwuquufi, ay ogaadaan inay maanta 8 ay ta sagaalaad aynaan aheen, wajaba alwuquufu ayaa waajibaayo fi lwaqtina la istaago. Wain calimuu naaskii oo xujayda bacdahu wuquufka bacdi haddii ay ogaadeen waa wajaba alqadaau, qada ayaa waajibayo fil asaxi, maalinta hortooda ay sii qaabilayaan, yani ay sii istaagayaan. Saasuu qoray waa faslun hasii jooga. Wabillahi tawfiiq.